Waxaan ogaaday ninka siyaasiga inuusan waxba uusan ku jirinin. Hal nin ah oo siyaasi ah oo Puntland ka hadlaya kuma jiro. Mid walba aniga, aniga, Xasan waa yiri, waa yiri, waa yiri, bisaa lagu qamaama. Laakiin qof walbow oo siyaasiyow, wixii aad kaga qayb qaadatid ama garab istaag ah unbaan berri kugu qiimaynayna. Aadna taas ogow. Ayagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Yaan la daalin, waa laga raayay cadowga intii ugu badnayd, waa la bixiyey. In yar oo farakutiri saarta, inta yar yarkaana waa lasoo qabanaya biidnillaahi. Qof walbowna ogow, geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Intaasay dagaalamayeen kulligood, siyaasi kasta waa isku imaanayay, even kuwa Shabaabka ah oo Xamar fadhiya intaa indhay ka wada daawanayeen. Nin walbowna booski aad jirtid, annagana waa ku ognahay shacabka Soomaaliyeed. Ninkii saakay wiilka yar ee Puntland ka dagaalamaya ku daawadowna ogow cadowga inaad waxba aada kasoo aabasokaydhidid oo wax allaale iyo waxaad tahay alla isku yahay inaysan jirna bartaas idinkaga caddahay. Anugu siyaasi xumoo tuug oo inta boorso soo wata berrina imanaya, dalkana wuxuu u qabtay aan la garanayn, wallaahi inaana cod iyo cudud midna aana ku taageeraynin. Ninka dadka iyo dalka wax u qabtaan cudud iyo cod ku raacaya. Naftayda iyo maalkayga waxaan dul saarayaa ninka dalka waxa muuqda ee itus itaabsiya ku qabtay baan ku raacaya. Laakiin sheeko been ah, mala awaal been ah, balaayo isku hordamaysa, in been baad wada sheegaysiin gebigiin. Tuugooyin wada gaan ah oo gaan gaan dhalay baa tiino isku yimid. Ninka saakay wiilka shisheeyaha la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, garab hil iyo hoosiin waayena, berina anigana aakhirana abar igama jafaya, adduunna waxba iguma ahan. Taasna ogaada. Meel kastoo siyaasiya aa fadhida, ama Nairobi fadhi ama Xamar gudaheeda fadhi, shacabka Soomaaliyeed waa itus oo itaabsii. Maxaa ka qabateen Puntland? Maxaad garabood ku garab istaagteen? Ninkii siyaasiyo Puntland garab istaagayow, bannaanka u soo bax. Laakiin faataa dhug inta beri boorso soo qaadataan, cid idinka yeelaysa lama arko. Wallahi intaa nafta beellay aan qabana fartaan idinku fiiqayaa dal iyo dabad meeshaan joogaba. Waa tuugadii yaallee gaanka ahaa. Ogaada inay meelay idiin taallo. Puntland maxaad la qabateen? Soomaali bay ka tirsan yihiin, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Wiilasha fariinta dagaalka ku jira maxaad ku darsateen? Maxaad maalahood dhiibteen? Buugga inay idinkugu qoran tahay xisaabta ku darsada. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaankii balwayey. Xasan Sheikh iyo Hawiyahoodana gadaal baan u dhiganaya. Waxaan arkaya Aadan Garam Garam oo la celin waayey. Horta Caasha Koosay, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Intaan anigu kuu karbaashay waa intaan shalay kaa rabay. Intaan shalay kaa rabay baan kuu karbaashay. Anigu sidaydana qofka doqonkaa layma tuso. Intaan hadal aan social media kuu soo marinayan, waxaan kuugu soo marinayay ninka walaalkaa ama gurigaaga u socda inaad iska celisid hadduu adiga kula dhashay baan kuula hadlayay. Caawana Ilaahay mahadiis waxaa ah inaad bannaanka usoo baxday. Anigu daba maxaan ahay? Garabkaagaan ahay. Wiilasha Samaroon ee la baacsanaya ee la ceyrsanaya garabkoodaan ahay. Maxaa soo haray? Kuwa badan oo Isaaqoo naaga dhilooyin oo Isaaqoo Xamar joogo dhadhawaaqaya waa arkayay. Maalinba mid baa isi soo kala qabanaysa. Ballan baan idinkugu qaaday, naagtii Caasa Koos mar damba la hadasha ballan baan idinkugu qaaday. Tan aniga hadday noqotona ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Carar, naagtee kelmad dhigi karta Caasa Koos oo xarunta Ibliiska ku jirta? Carar, dhiloonyow isku wada yimid. Caasha Koos, xisaabta meeshay ku jirta anaa caawa kuu bayaaminaya. Shala Baylaa lagu dheganaa, bartaasaan u fadhiya. Bayle waxaa lagu dheganaa Cilmi, bartaasaan usoo fariistay. Saaka waxaa lagu dhegan yahay Abiib. Shalay gabadhoodii magaalada Muqdisho timid baa lagu dheganaa oo la raacdaysanayay. Anu waaba yaabay, ciddaan Samaroon maxaa Soomaali uga soo uray? Ma aqoontaa lagu dilayaa iyo educatorka iyo biyaa lagu dilayaa? Maxaa ka soo uray Isaaqow? Maxaa idinkaga uray ciddaan Samaroon ee Xamar joogta? War haddaad guryahoodii kusoo ciisheen, guryihiina ku ciisheen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan magaalada Muqdisho gudaheed lagu ciilayn qof Samaroon ah. Mar hadday ka qaraaraato, Samaroon waa Surre, Surrena waa Samaroon. Caawa ku darsada qorsha anaa idinleh. Xisaabtaanuna meeshay ka socota, Caasho Koosay, haddaan kuu bayaaminaya.
Waa maroodi baahan, maroodi baahan midka dheer ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo Dinish iyo ninka aqalka sare jooga, kan xun ee baarlamaanka fadhiya, fuusta goboleedka u eg ee hanta la buufiye u eg ee lagu leeya magaca Dir buu ku fadhiyaa, ee Aadan Madoobe ag fadhiyana waa jaatuus, jaatuus dhalay oo dayuus dayuus dhala ah. Isaaqaana dhegta wax uga soo sheega. Haddaba kuraasta ayaa u digiya damle oo isaga jeedanaya indhaha nimanka Isaaq ee Xamar fadhiya iyo naagahooda dhilooyinka ah. Anaa caawa idileh, ninkii bal wax qaadi karo cirka guji. Xamar baad dhex farfadhidaan caawa. Alla tale iyo tawfiiq aad haysaan lama arko. Wasiirka Samaroon ku dhega, kan kale ku dhega. Xaasidnimadana waxaad u tihiin hooyadeed iyo aabeed weel meel fadhiyaad u tihiin. Xan Aadan Garam Garam kula dagaalama sac ninkii lahaa abtirsimo nin kula sheeganaya uu saynta uga fadhiyo. War maxaa idinku diray wiilashaan islaameed? Xasan Sheekh kursi aan leenahay uma dhowaan karo. Nimanka gadaal ka basbaasaynayana waa adinka aabihiin dhakada ka wasa eeyo eeyo dhaleen. Saad Xamar u wada fadhidaanood dugaag dugaag dhalay aad u tihiin. Anaan idin dhaafayna, afkay casakos idinla gaari weysana anaa idinku qabanaya, qartab anaa idinku siinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Ceebihiinana banaanka soo dhigaya adinka iyo nimanka xunkaa Ciise ee Xamar fadhiya iyo habarta. Waxaan arkaya kii xagaayoona naag reer Xamara qaba. Waryaa, naag laguma noqdo ama nin naag qaba laguma noqdo dowladda. Waryaa, dadnimadaadaa lagu noqdaa. Tuugo tuuga dhashay oo soo wada shaqo tagtay oo aabbahood wasooyinaa baad tihiin. Aabihiin iyo dirta beenta iyo isku keenkeenkaa tihiinba wase. Maxaa laydinka siiyaa wiilashaan Samaroon inuu saakay Aadan Garam Garam uu mikrofon inta qaatiya Samaraan waayo uu yidhaahdo? Duruuf aynan adinka keenin meesha ma taalle, annagaa iskaliir garaynayna. Aadan Garam Garam baa soo hartay. Aadan Garam Garam, anigu horta hadama kuu caayimayo, naagta hadama kuu caayaysa ma ihi, because dad badan baan waxaan la ahay ceesh wadaag aan la ahay, kuguna ixtiraamaya. Aadan Garam Garamow, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Aadan Garam Garamow, doofaar doofaar dhalay oo Shabaab ah anaa kule. Car kursiga Abibna u dhowow, car anaa ku caraadiyey. Aabihiin iyo Xasan Shiiqa Al-Shabaabka ah iyo adinka dhanoo wada Al-Shabaabka aba wasa eeyo eeyo dhaleen oo wada tuugooyin tuugooyin dhalay. Car naag Isaaqa Ifraaxay, car maanta kadib baan ku idhi hadalkaaga aan maqlo. Haddaan ku dhaafaan ku idhi inta naag mara xirata ana ceebeeyey dhilooyo wada ganaha doofaarkanoo systemkay ku yimaadeen anigu aan wada garanayo. Naagaan budka hoose loo dhiibay, wallaahi wayse kursi soo fariisan. Nimanka Isaaqee luuqa ku jiray Caashakoos u dhaaranayana anaa baarlamaanka soo gelaya. Samaroona lalama hadli kara. Hadday ifan dhacdo in ay Caashakoos banaanka u baxdo, anaa soo gelaya, anigaana matelaya Caashakoos booskeedii. Kuwa Isaaqee Xamar fadhiya, aabbihii wasee hulalka ku wada jirow, ku bishaaraysta oo ku biyo cabbaa idi iri. Lixda qofeed ee suraa ana kulligeen saa wada taaganahay. Samaroon baan noqonaynaa. Markaa Samaroonna waa wiil suraa. Wallaahi baan ruux Samaroona magaalada Muqdisho lagu cabdoonsanayn laguna cabiidsanayn. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo isku keenkeenkaatiinba wase. Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid oo wada tuugada gaanka gaanku dhalaya. Wallaahi arrintan Isaaq baa wada oo bilaahi Isaaq baa wada, Isaaqa Xamar joogaana wadee. Saaka fagaaraha wada fadhinaaye, tallaabo qaada. Aabihiin wase eeyuhu dhaleen. Caashikos annagay nala dhalata. Aniga shalana waxaan ku haysta waxay ednaayaan indhahaaga kala furban. Caashikoos shalay anigaan ku haystee, beriisay aniga ii diida. Caashikoos kuma caranaysidid naa ilma adeeradaa fiiri. Waryaa, wasiirka maaliyadda isagaa iskala saaka yaa ku fadhiya? Yaa ku fadhiya? Nin Isaaqa ma ku fadhiya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin Isaaqa ma yahay? Beeraha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Maxkamadaha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Aabihin dhakada ka wasee eeyayo eeyuhu dhaleen. Gacan bira annagaa idinku qabanayna, idin diidaynana. Ninkii annaga naga dheerina hanaga dulboodo. Adeer Samran Ismi aniga ah halkaasna cudud iyo af waxaan lay ku kaalmaynaya. Nina adeer been beenna ha sheeginina. Hawiye inuu saaka ibacsado oo Raxweyn saaka ibacsatana, nimanka aabba iyo hooya ee leedaha waa nimankiina Isaaq iyo naagiina dhilooyinka ahoo meesha isugu wada yimid. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo madaluufiintaatiin iyo gaajadaatiinba wase. Anaa idin caayaya oo idin caayaya oo tuuga wada Shabaab idin leh. Aabihiin wase caasikaasna ma eegi kartaan. Car naagana weyna banaanka usoo baxda. Car dhilooyow dhilooyinkooda oo isku wada yimidoo shalay lagu wada fuulaya meelaan anigu ogahay. Car naagtay hadasha oo Isaaqoo Caashakoos laba kelma ka daba tiraahda, car anaa idin caraadiyey.
Qabxadayahow, qabxaduhu dhaleen oo isku yimid oo wada gaajad ah. Dinish weeye ninka kuraas kursiga Abiibna ku dhegan iyo ninka feeraha weyn leh ee jooga, maroodiga baahan ee jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Naf haddaad leedihiin waryaada, shalaad waxaad iska celi laydeen Raxaweyn, xooggiina laydinka qariyey oo dadnimadiina laydinka qariya, waxaa laydinku forariyey walaalkiin. Laakiin saaka meeshaan meeshii laysku abuse garaynaya ma ahan, never ma noqonayso. Cilmi waa ina adeerkay. Maxaan idin iri? Loomana dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo. Waa ina adeerkay Caasha, waa ina adeertay. Nin markay timaadana afarta xabaa oo suraa Xamar joogtaa, hadday nin uu soo dhaafo ayagaa qabriga galay. Naagna anaa bartaan u fadhiya, Caashana waa doobinaysaa. Waxbaa ka oranina ilmadaawiya, ilmaha wiyad Caasha dhalya ka baryi mayso. Cunug ee dhashay Caasho abtirsimo iyo lafa ka baryi mayso. Aabihii wase waa gabadha laandheeraha ah oo dirta ah oo maxay ay toonay madaluugeeda ah oo maxay ay toonay samaroonkeeda ah oo baacdheero laandheero dhalay aweeye. Cunug ay dhashay qabiil lama wadaagaysa. Waa kuwa Isaaqa luuqyada ka dhamaaqtanaya, ka qunuutamayo, Caasho u dhaaranayo. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay u dhaarta. Dinishow, adiga iyo maroodi baahan bal ka qaada Cilmi kursiga. Inta u tagtaan Xasan Shiiqoo dabada ka gashaan ka qaada. Wallaahi cidaan adig ka ahayn inaan cidaan cadow ku ahayn Samaroon, cidaan adig ka ahayn cadow aan ayaga adig ka ahayn inaysan lahayn subaxa saakiya. Annagoo dhanna waa idin wada aragnay. Naayaa waa naceebaysatay. Yes, naayaa anaa kule qabxad, anaa naayaa kule Ifraax miyaa la yidhahdaa? Naayaa anaa kule kii maaliyadda ay lahaayeen baad oga daba tagteen, kursi walba ay qaadaan baad oga daba tagtaan, wax walba ay laqa is yidhahdaan baad ka daba tagtaan. Naayaa anaa af buuxda idinku leh. Caawa haddaan magaalada Muqdisho joogana tabankaasaan idinla hadli lahaa. Shabaab, shabaab dhalay baana wadatiin. Aabihin dhagaha ka wase anaa caawa idinleh. Adeer, la isku safaadi mayo. Kan ma sheegtay Axmed Madoobe aadan garam garam ag fadhiya. 100 wiil baa wandhay laga dilay. Geeridii Nebiga ma oga. Dibi jaanta jaanta go-an leh, geeridii Nebiga ma oga. Wandhay baa 100 wiil laga dilay asagoo ka hadlaaya maaragtay. Waa halkaas doofaar doofaar dhalay baana. Abshiruwow, haddaad kursi dambe kusoo noqotid ood meesha aad fadhida aad fadhiisatid, maradaan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Aabbaha kuwa siiye bidood yow bidood ku dhalay. Ninka dad dhan ee gadaal ka wada ee aadan garam garam laaluushka ka qaataana waa adiga. Laakiin Caasha Koos iyo adiga haddii miisaan la saara, Caasha culus. Aabihin iyo dugaagaatiin wasadir ma aydine. Qashin qashin dhalay oo isku yimid baatiin. Afartiina Ciisaa tuuga ah, afarta Isaaqee Xamar fadhidaa tuuga ah, afarta Biyamaalee Xamar fadhidaa tuuga ah, suriina xataa ku darwada tuugaatiin. Dir ma iidina, tuuga tuuga dhashay baa tihiin. Xaruntii Ibliiskaa laydinkaga wada cabaadsiiye, alaa aad ka wada waxaysanteen, waad wada qunuudaysaan. Hal gabaraa nin oday baa oday laclac ah oo garam garam la yidhahdo sixiroolo ah baa hal gabara wuxuu leeyahay waa laga gaada, waa laga qada. Waryaa, 4.5 aad meesha ku fadhidaa, hadamana koobiyaa uma dirtid. Anigu Raxan weyno culmo iyo caamale kuma caayayo. Tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aadan garam garam, tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aabaha kuwa siiye anaa ku caayaya kuna meer gurinaya. Carar kuraastayada akbar, tuugyow tuug dhalo labada caloola leh. Waryaa, Caasikoose waa ina adeertay. Shalay waxaan baa ii muuqanayay markaan ayaa hadal lahaa, us aan lahaa, dowlad aan la ammaanan oo ammaan aan lahayn oo ayada lugaa ka taraysa. Caasikoos daba socota. Caasikoosna naag baryootamaysa maana, waa naag garbasaarkeeda u cad yahay. Naagtii ka daba hadashay iyo ninkii ka daba hadlana bartaas anaa u fadhiya, idaacaddaana u fadhida. Waxba luuqyada ha ka qunuudinina. Aabi wase eeyuhu dhaleen, waxba ha ka qunuudinina. Waa leedahay anaa idin leh, anigaa caawa idin leh. Isaaqow la idinlama noolaan kara saad Xamar u joogtaan. Anaa idin leh. Maxaad ka bedeli kartaa Caashikoos? Maxaad ka bedeli kartaa? Hu kuraastooda ninka jaatuusay waa nimanka Isaaq, saddexda nin Isaaq weeye: midkii ra-iisul wasaaraha hore soo maray Dinish, iyo midka caawa jooga, iyo odaga xumo qunuuda, odaga xumo aad moodid kuraasta ka dhacdhayo laleemada qaba, Cabdi Xaashi la yidhahdo. Dayuusiin dayuusiin dhalay baa tihiin, kalaab kalaab u dhashay ah. Anaa idin caayaya.
Adikaana waddankoo dhan xaaraan ku haysta. Dir waxay laheedoo dhan adikaa ku haysataan. Labay mid noqonaysaa, labo: ama adaad naga dhuldheertiin waad naga boodaysaan, ama toobadda islaamkaad kusoo noqonaysaan. Aabiin iyo jaajuusiintaatiin wasay eeyayow eeyuu dhaleen. Caawana idhaa nin Samaroona qaba, nin Samaroona duu qabana waa ina adeerkay ooye. Caawa adeer Samaroon baan bartaan u fadhiyaa, waa ilmo adeeraday. Inaan codkayga iyo cududayda ku kaalmeeyana qasab bay ugu tahay. Dadka abuse idinkuguma jirayaan. Muxuu qabtaa ruuxa Isaaqa ee Xamar fadhiya? Muxuu qabtaa? Huu oon calooshiisa iyo naagtiisa u bambeeyo ahayn iyo naag xumoo dhila oo wareegaysa waxaan ahayn uu ruuxa Isaaq Xamar ka qabta maxay tahay? Iyo Shabaabu maanta dambe u gudbo, maxaa qabataan? Huu, maxaa qabataan? Aabiin dhagaa ka wase. Indhahaad Samaroon ku arki waysaan, annaga fudud idinka siirayna. Caasa haddii baarlamaanka nimankiina Isaaqee luqyada ku jira eelama soo noqonayso, ismii anaa imaanaya oo inta ka afdheer idaacada idiin istaagayo oo meel walba idiin istaagayo. Dowladda mooryaantan cucunkaa markay tagaanna, haddaad wasiir dambe kob ka siisaan baan ku iri, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya, barax anaa noqonaya. Haddaan eega inta laydinku dhago laysugu kin tagin aan dhab la idin siin baan ku iri, maradan ku jirnay kuma jirto. Aabihiin wase ka leexda, talkiinaa laydinka karlaay. War caawa hadday 100 baa kuliyadda Jaalisiyaad ku dhimatay wandhay ayagoo ka hadlaaya maanta. Waxaa yidhi Afgaduud waa wasiir, midka kale waa wasiir, kan kale waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wixii oo dhan ayaga qaadanaya. Waryaa, indhaha annaga nagama waxaynaysaan. Samaroon annagay nala dhaseen, annaga, annaga, aniga, aniga, aniga iyo inta caqliga lehee suraaca. Adeer, afaan afkaa celina waa alla kaagoobaa lagu yiri. Caasikoos waa laandheero, laandheero dhalay. Bal baarlamaanka ninkii uga awood badan, xarunta ibliiska ninkii uga awood badan banaanka usoo baxa. Afartan surana qasab bay ku tahay, qasab inay dagaalka Caasikoos la galaan, qasab. Wallaahi baysan baryo ku ahayn oo bilaahi inaysan baryo ku ahayn. Adinka miyaa soo haray? Soo raaca, soo raaca. Awalba shisheeyaad soo raaci jirteen. Tuugayay, tuugadu dhasho isku timid. Waryaa, hal gabaraad kulligiin u wada alagaysaan. Habartaad midda xun adhaysha waa neega gafta. Naayaa, idinma gafina, runtaa laydinku dhalaaliya. Runta anaana caawa idinku dhalaalinaya. Ruuxa Samaroon baad u wada xoog badan tihiin. Beer bisil ma kala goysaan. Dhilooyin isku tagay waa naagaa Isaaqoo Xamar fadhiya. Xaaraan kaniisya isku wada tagana waa nimanka Isaaqee Xamar fadhiya. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen wase. Koobka biyaha adiga aad u baantahay mid baadiye ka yimid ay doonayaan. Xamar oo dhan naftay noogu keeneen oo waana dhibeen oo koob biyaha waa ka cabi weyne oo dowladnimo waa uga degi weyne oo nimankaa Samaroon aqoontaa lagu dilayaa oo lagu cayrsanaya. Shalana Bayle nimanka ka dambeeyey oo nimankaan kusoo karkarinaya ayagay ahaayeen. War ceeb damboon idiin qariyo, wallaahi oo bilaahi waa dhammaateen. 4 beri markaad joogtaana aydaad gashaan. Anaa intay Caashakoos idinla gaari weysa anaa idinle. Bal dhuusadiina aniga igu toogta. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timidoo aqusunaasiinta wada dhaho. Waa laga gaada wiil, waa laga gaada. Aadan garam garam kama qaadi karta kursigaan annagu leenahay, mana aadan soo dooran. Aabbaagii sixiroolaha ahaa was 70 jir adoo aad sixiroolanimo iyo waxaad isku darsata. Waryaa, corruption xaaraan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay adoo 70 jir, haddaadaba 80 jir aadan ahayn. Tuug tuug dhalay baa tahay. Aadan garam garam carar kursiga Samaroon u dhawow, carar anaa ku caraadiyey. Xasan Xagla Qaroof ani waxba ma weydiiyo. Nin walba 4.5 buu meesha ku joogaa, nina nin kama dheera. Waa i caaya ma tiri, anaa ku caynaya. Shabaab baa tahay, wallaahi shabaab baa tahay, sixiroole ah weliba. Aabahaa kuwa sii anaa ku caayaya, laakiin anigu hada ma caayimayo iyo Racweyn midna caayimayo. Waryaada, iigu geeya caawa, iigu geeya nimanka Isaaq iyo dhilooyinka Isaaq iigu geeya.